Al-Shabaab ayaa weerar ismidaamina waxay ku qaadeen saldhig ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin degmada Baraawe ee Shabeellaha Hoose. Faahfaahino iyo warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qaabka u dhacay weerarkaasi, khasaaraha ka dhashay. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa eegaya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan laba weerar oo loo adeegsaday qarax oo dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ay maanta ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda Uganda ay ku leeyihiin gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka laga helay waxa ay sheegayaan in gawaarida laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lala beegsaday saldhigga weyn ee ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin gudaha garoonka diyaaradaha, islamarkaana qaraxyadaasi kadib ciidanka AMISOM ay fureen rasaas xoogan, sida dadka deegaanku ay ku warameen. Gudoomiyaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cumar Sheekh Cabdi, ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay rasaaseeyeen gaadiidkii ku xirnaa waxyaabaha qarxa oo laba ruux ay wadeen, islamarkaana midkood uu ku qarxay afaafka hore, halka kan kalena meel aan sidaasi kaga fogeyn garoonka diyaaradaha uu ku qarxay. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu sheegay in burbur xoogan uu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka degmada Baraawe waxay qaarkood sheegeen inay maqleen dhawaaqa qaraxyada xoogan, ha yeeshee ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Cali Aadan Najax, ayaa sheegay inaysan jirin khasaare nafeed oo aan ka ahayn labadii ruux ee waday gawaarida waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ee lagu weeraray garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dad shacab ah iyo sidoo kale ciidanka AMISOM ee halkaasi jooga aysan waxyeelo soo gaarin, qaraxyadaasi ay ahaayeen kuwa laga hortegay. Al-Shabaab ayaa dhankooda sheegtay mas-uuliyadda qaraxyadaas, waxaana baraha wararkooda ay ku faafiyaan lagu sheegay in laba gaari oo laga soo bixiyey waxyaabaha qarxa ay ku weerareen xerada ciidanka AMISOM, islamarkaana khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay gaarsiiyeen ciidanka dowladda Uganda ee saldhigoodu yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe. Ma jiraan wax war ah oo kasoo baxay taliska ciidanka AMISOM ee ku aadan weerarka maanta Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe ayaa dhowaan waxaa xarigga ka jartay dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana markii ugu horreysay degmadaasi ay yeelatay garoon diyaaradeed, iyadoo meel u dhow garoonka ay saldhigyo ciidan ay ku leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka dowladda Uganda ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM.
Waa hagaag, wixii waraha kusoo kordha Shabeellaha Hoose iyo weliba khasaaraha ka dhashay qaraxaasna wararkeena dambe ayaa saaxiib yaal aad ku dhagaysan doontaan. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay heshiiskii magaalada Nairobi ee shalay ay ku wada gaareen xubnaha mucaaradka ama la magacbaxay golaha isbedel doonka Jubbaland iyo hogaamiyaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shariif Sheekh Axmed ayaa yidhi heshiiskaas waxa uu yahay mid u fiican marka loo eego mustaqbalka Jubbaland, isagoo dhanka kalena dowladda federaalka ku booriyey in dhankeeda ay taageerto heshiiskii ka dhacay Nairobi, sidoo kalena ay aqbasho natiijada doorasho ee Axmed Madoobe oo markale kusoo baxay.
Inaan ugu hambaliyeeyo walaalaha heshiiska ku gaaray Nairobi oo ugu horeeyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan iyo walaalaha isbedel doonka madaxdooda oo runtii ku guuleystay muddo dheer wadahadal socda kadib inay heshiis nabadeed ku dhameeyaan khilaafkii ama kala aragti duwanaashadii siyaasiga aheed ee soo dhex martay ayaga iyo shacabka reer Jubbalandba. Waxaan leenahay hambalyo, runtii waa wax aada loogu farxo, waana dhiirigelinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxaana aaminsannahay baahi badan ayaa loo qabaa dadku sidaas oo kale inay wada hadlaan kuna dhameeyaan khilaafkooda iyo kala aragti duwanaashadooda wada hadal. Waxaana u rajaynaynaa inay ku guuleystaan heshiiska ay gaareen fulintiisa. Sidaasoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celino cid kasta oo gacan ka geysatay, Soomaali iyo ajnabiba. Waxaan u rajaynaynaa heshiiskaas inuu noqdo heshiis miro dhala. Waxaan rabnaa sidaasoo kale inaan dhahno Ramadaan Kariim. Runtii wuxuu kusoo beegmay xilli wanaagsan, sida heshiiskaba ku qoranba. Maanta wax muhiim ah u yaalla Soomaaliya oo dhan oo ah in laga xoreeyo dalkan cadowga gacanta ku haya oo aan kala soocaynin, dhibaatada weyn oo amni darro ah oo saamaysay noloshii iyo dhaqaalihii inaan ka wada hortagno. Waxayna dariiqa u furaysaa nabad waarta oo ka dhacda Soomaaliya. Waxaana rajaynaynaa cid kastoo ay khusayso inay ka qayb qaadato, sidaasoo kale dowladda.
Dowladda federaalka ayaa hore u diiday aqbalka natiijada doorasho, laakiin Axmed Madoobe ayaa hadda u muuqda inuu iska qanciyey xubnaha mucaaradkiisa.
19 sano ayaa laga joogaa aasaaska idaacadda Risaale magaalada Muqdisho oo maanta u dabaaldegaysa sanad guridii 19aad 24-ka Abriil maanta oo kale markii dhidibada loo taagay. Haddaba 19 sano kadib waa sidee xaaladda? Maxamed Bootaan ayaa ku eegaya warbixinta.
Shay weliba maalinta uu kusoo biiro adduunka, maalinteeda kale waa loo dabaaldegaa oo dib ayaa loo xasuustaa, iyadoo lagu saleeyo xasuus farxadeed. Idaacadda Risaale uu si weyn ugu shaqeyso tanii markii dhidibada loo taagay u shaqeynta bulshada, gaar ahaan in afhayeen ay u noqoto dagta taagta yar si ay u helaan caawinaad joogto ah, islamarkaana lagu meero diifta iyo dhibaatada, ayaa waxay u noqotay dalad ay harsadaan oo haraadka iyo dhibka ay kaga baxaan. Ma aysan qaban munaasabadda sanadkan loogu dabaaldegayo sanad guurada xaaladaha dalka jira awgeed, waxayna qaadatay idaacadda hab kale ay ugu dabaaldegayso. Maxamed Cabdiwahaab, agaasimaha idaacadda Risaale, ayaa waxa uu sheegay in idaacadda tan iyo markii ay hawada ay soo gashay laga joogo 19 sano, ilaa iyo intaa ay ku socotay horumarinta bulshada, wacyigelinteeda, ilaa iyo hadda aysan wadadaasi ka biirin.
Idaacadda Risaala waxaa loo aasaasay sideedaba wacyigelinta bulshada, waxaana la aasaasay 2001-dii. Waxaa lagu aasaasay magaca IQK markaas oo xilli ay bulshada wacyigelin u baahneed ahayd. 10 sano kadib 2011-kii waxaa loo bedelay magaca Idaacadda Risaala. Sidaas awgeed haddii laga soo tiriyo xilligii la aasaasay magaca IQK lagu aasaasay, waxay u noqonaya sanadkan hadda aan ku jirnay 2020-ka, waxay u noqonaya 19 sano inay jirsatay. Idaacadda Risaala waxay mar walba ka shaqeysaa bulshada horumarinteeda dhinac kasto ay noqotaba. Markii la aasaasayna waxaa loo aasaasay wacyigelin, ilaa iyo maanta aan joognana wacyigelintaasay ku socotaa. Waxaan isku daynaa mar kasta inaan noqono arrimaha bulshada kuwa ugu horeeya. Xilliyadii faraha badnaa aan ka qayb qaadana waxaa kamid aheeday dalku dhibaatooyinka uu soo maray 2011-kii markii magaca Risaale loo bedelayo, waxyaalaha aan aadka ugu soo.
Dhanka kale, agaasimaha idaacadda Risaale ayaa waxa uu sheegay in markii ay idaacadda u gudubtay digital wax lagu qabtay dad badan oo taagta yar.
Waxyaalaha aan aadka usoo kordhinay sanadihii ugu dambeeyay dhinaca digitalka kamida oo dadka dhibaataysan aan ku gaarsiino inay dadka dibadaha jira iyo meelaha kala jira, maadaama marka hore idaacadda bes ay ahaa jirta, hadda waxaan u guurnay dhanka digitalka. Waxaan kusoo bandhignaa dadka baahan, dadka u baahan in loo gargaaro, caqabadaha haysta, kuwaasoo wax badan ay ka faa'iideen oo intaasoo qof ay ka faa'iideen, maamooyin aan soco karin oo ah naafo loogu geda gaarayaal inay ku socdaan, guryo loogu dhisay, dad kaloo fara badan lagu caawiyey. Dadka dibadaha jooga maadaama dad khayrka jecel ay yihiin ayaga naftirkooda, idaacadduna aysan si toosa aysan u gaari karin marka laga reebo live streamka, waxaan ku dadaalnaa inaan dhanka baraha bulshada meesha lagu xiran yahay aan ka samayno, dhanka TV ahaan aan u isticmaalno si bulshada aan u gaarsiino. Marka ayadana wax badanaa lagu faa'iiday, dad badanaa loogu gurmaday.
Idaacadda Risaale kadib markii ay baahisay dad badan oo xaalado kala duwan haysta, waxaa wax lagu qabtay baahinteeda kadib markii ay kasoo saartay dadkaasi mugdi ay ku jireen oo ah in dad badan aan ogeyn oo ay u baahisay muuqaalkooda dadkaasi duruufaysan.
Waagaage haddaba iyadoo sidaas ay tahay ayaa dhanka kalena dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu eedeeyay xarigga sharci darraa inay kula kacday wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja, kaasoo wax ka badan 49 cisho u xiran dowladda. Sidoo kale falcelin iyo dhaleeceyn ayaa ka dhalatay warqad kasoo baxday wasaaradda warfaafinta oo lagu shaaciyay in wariyaha uu ka mid ahaa ururka Al-Shabaab loona haysto faldambiye dila. Muddo ka badan 48 maalin ayuu xabsi ku jiraa wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja. Ciidanka dowladda ayaana xiray wariyaha tiro laba jeer ayayna xabsiga dhigeen. 29-kii bishii Februari ayay ciidanka ammaanku ay xireen, 3 maalin kadib ayuuna xorriyadiisa helay. Mar kale ayayna ciidamada ammaanku xabsiga dhigeen 7-dii Maarso ee sanadkan. Intaas ma jirin wax macluumaad oo laga bixiyay xarigga wariyaha. Isbuucyo iyo waqti badan oo xabsiga ku jiray ayaa waxaa ka dhalatay in wariyuhuusan helin wax cadaalad ah oo xabsiga lagu ilaabo. Waxaa xigay qayladhaan badan oo ay sameeyeen ururada saxaafadeed ee wariyaasha caasimadda, waxaana jiray banaanbaxyo waaweyn oo ka dhacay caasimadda oo wariyaashu ay dhigeen, kuwaasoo lagu dalbanayay inuu helo wariyaha cadaalad.
Wariye Abuuja waxaan codsanaynaa inuu cadaaladda helo. Qof kasta cadaaladuu xaq u leeyahay. Wariye Abuuja waa inuu cadaalad helaa.
Dad Ayaa rumaysan in cadaadiskaas dowladda Soomaaliya uu ku kordhiyay ay sabab u noqotay in warqad degdega kasoo baxa wasaaradda warfaafinta Soomaaliya lagu sheego in wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab loona haysto faldambiyeed. Layaab ayay ku noqotay dad badan oo wax ka yaqaana xeerarka iyo sharciga caalamiga ah marka loo eego warqadda kasoo baxda wasaaradda warfaafinta. Abukaati Cali Xalane ayaa ku tilmaamay mid sharciga ka fogay xeerarka caalamiga ah warqadda wasaaradda warfaafinta kasoo baxday.
Waxaa marka horeba qalad ah hay-adda nabad sugidda gacanta ayada ay ku hayso in hay'ad kale, in xukuumadda ama hay'ad kale ee dowladeed ay ogaato xogta ayada ah oo ay ka hadasho waa gaf waaye. Sababtu waxaa waaye soo xirista iyo xorriye ka qaadista inay isla ogaayeenay noqonaysaa wasaaradda iyo hay-addaas ayada ah ee nabad sugidda ah inay isla ogaayeen ayay noqonaysaa. Marka kiiska wuxuu noqonaa kiis markiisii horeba diyaarsanaay, qofkaasna loogu talagalay in xorriyadda laga qaado.
Abukaati Cali Xalane ayaa sidoo kale sheegay in dembi weyn ay tahay in qof 48 maalin ah uu xabsiga ku jiro iyadoo aysan jirin wax cadaalad ah ama garsoor oo loo gudbiyey.
Waxa waaye 48 maalmood ayadoon maxkamad la keenin ama aan la hor keenin garsoore, waxa waaye waa gaf. Sababta waxaa waaye qodobka 26aad ee xeerka habka ciqaabta, baaraha ama qoladooyinkan baarista wuxuu farayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan, bimacnaa waxa waaye sida ugu degdegsiimaha badan waa inay ku hor keenaan garsooraha awoodda u leh. Waa mid. Midda kale waxaa waaye mar alle iyo markii 48 saacadood ay gudahooda ay ku keenaan garsoorka hortiisa, waxay qaadanayaan muddo baariseed. Muddo baariseedda hadday ka dhacdo waa kusoo laabanayaan, haddana waxay kororsanayaan waktigii muddo baariseedkay ay kororsanayaan. Laakiin micnaheedu ma aha 48 maalmood aan qof meel iskaga hayna, cidi cidna xiran karta. Marka xarigaas xarig xadgudub ah waaye oo sharciga xadgudub looga sameeyey.
Haddaba iyadoo saas ay tahay ayaa dhanka kalena ururada saxaafadeed iyo hay'adaha caalamiga waxay ku micneeyeen warqadda kasoo baxday wasaaradda warfaafinta mid la doonayo in lagu cabsi geliyo warbaahinta gudaha iyo wariyaasha si ay u yaraadaan wax ka sheegidda iyo weliba soo bandhigidda macluumaadka xaqiiqda ku salaysan. Cabdalla Muumin Axmed, xogayaha ururka SJS, waxa uu qabaa in warqadaas ay tahay mid lagu cabsi gelinayo wariyaasha.
Marka labaad, waxaan ku tilmaami karaa inay tahay cagajugleyn iyo cabsigelin loogu talagalay saxafiyiinta kale. Sababtood waxay tahayna waxa weeye waxaa la rabaa in sida Maxamed Abuuja inta loo xiray, loo dulmiyey, loo maaragta ciqaabayo. Waxaa la fili karaa hadda marka maxay tahay? Waxaa la fili karaa waxay tahay saxafiyiinta oo dalka ka wada carara, saxaafadii oo aamusta, idaacadihii oo la damiyo, telefishinadii oo la damiyo, la waayo cid hadasho, dadka baraha bulshada wax ku qora oo wadanka ka qaxa, kadibna wadanku uu noqdo wadan hal meel xogtiisa ka timaado iyo weerarkiisa oo maaragta hal telefishin, hal idaacad keliya oo dowladda iyada rabto, iyada ay leedahay lasoo reebo. Taas waa tan soo socota marka runta kuu sheego.
Cabdalla Muumin Axmed ayaa yidhi:
Wasaarad warfaafin xaq uma lahan in ay soo saarto warqad ay ku qoran yihiin erayo eedeyn ah oo qof maxbuus ah oo weliba qaab afduub camal ah loo qabsaday oo aan maxkamad la horkeenin oo aan qareyn helin oo aan si rasmi ah xeer ilaalinta u soo eedeynin, inay wasaarad warfaafin oo ah hay'ad dowladeed oo la rabay nidaam inay ka shaqeysa, nidaam siyaasi inay ka shaqeysa la rabay, sidii maxkamadihii ama inay u shaqeyso, horta sharciyadeeda ma ahayn, xaqna uma leh, waana ku qaldan yihiin. Waxaana ku tilmaami karaa cudurka geela gala haddii fardaha laga gubo ayaan ku tilmaami karaa. Waa wasaarad aan shaqadeeda garanay.
Qoyska wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja ayaa layaab ku tilmaamay warqada kasoo baxday wasaaradda warfaafinta. Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo ah aabbaha dhalay wariye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja ayaa yidhi:
Xaaladda lagu haysto runtii waa xaalad awood sheegasho ah, waa xaalad hadda ka hor xadgudub. Baasha waxay ka timid markeedii hore isagoo guriga ku soo socdo oo jidka ay ku qabteen baabuur ay ku horgooyeen oo lugna ay ka jebiyeen. Adiga taas weliba waxay 29-kii soonqaadkii aan soo dhaafayna 2019 waa xabsi Shibis ku yaalay u taxaabeen. Waa ka war helnay 8 saac habeennimaan kasoo wadnay. Waxaa leeyahay nabad sugiddaa soo xiratay.
Subaxdii waaga markuu berina xadgudubkii iyo wixii ay ku sameeyeen oo waxa ka sameeyey marka qoraal ka sameeyey. Marka baasha aas-aaskeeda horta cudurka meeshuu ka yimid markaas siday u daba dhigteen uu ahaa marka.
Marka kiiskan shabaabnimo ma ku ogeyd Abuuja?
Maya, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa waaye waa arrin ummadoo dhan iyo meeshuu ku dhashay iyo ciddii oo wax kasoo barbaarisay iyo la yaaban yihin ilaa iyo hadda.
Xiriiro badan aan la sameynay wasaaradda warfaafinta si aan wax kaga weydiino warqadan ayaysan noo suurtogelin. Sidaas la mid ahna waxaan xiriiro badan la sameynay maxkamadda ciidanka qalabka sida si aan wax kaga weydiino haddii uu soo gaaray kiiska wariye Maxamed Cabdiwahaab Abuuja oo dowladdu ku eedeysay fal shabaabnimo ah, laakiin nasiib darro maysan noo suurtogelin helidda macluumaadka maxkamadda. Laakiin cabsigelinta, handadaada iyo xarigga wariyaasha ayaa 3dii sano ee ugu dambeysay Soomaaliya waxay ka eeday mid caadi ah marka loo eego marxaladaha adag iyo duruufaha ay ku shaqeeyeen saxafiyiinta iyo waxay kala kulmayeen dhinacyada kala duwan ee dalka. Qeybaha dambe wararkeena soo garnay, taliyaha militariga ee lugta waxa uu sheegay in Al-Shabaab toddobaad gudihiisa ay doonayeen inay kaga saaraan guud ahaanba Shabeellaha Hoose. Shukri Caabi Cabdi ayaa eegeysa.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xamiid Maxamed Dirir, ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallada maalmihii lasoo dhaafay ay ciidamada ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay guulo ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyey ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi, islamarkaana ay khasaaro ku gaarsiiyeen Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, saraakiisha iyo ciidamada howlgalladaasi ee wada ayuu taliyaha ugu baaqay inay kordhiyaan, isaga oo sheegay in muddo toddobaad ah ay Shabaab uga saari doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose.
Inta yartaa oo firxadka ah oo shabaabka oo meelahan ku dhumaalaysanaysa inuu nin walba nin soo qabto, qoryaha xununku ay la wareegayaan aynu kala harno ka furan. Waa naflacaari, waxba kuma harin. Waa ogtihiin shalay dhabarjabkii ku dhacay xalay sumayna ogdin, meydkoodii baa hadda la kala guri laayay intay meel isa soo taagtaageen. Ciidanku marka wuxuu u diyaarsan yahay in meel kasta oo ay tagaan ay uga daba tagaan haddii Allah awoodda leh. Sida xalay ay ciidanku u cayrsanayeen oo ay maaragtay meesha isku soo nabaanba ciidanku habeen iyo maalin bay ugu ordayaan. Innagu waqti ma lihin. Habeen hadday tahay, subax hadday tahay, hadday galab tahay, meel kastoo joogaan waa soconayna.
Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya kaasi ah. Ugu dambeyn, saldhigga Mareykanka ee Jabuuti ayaa la geliyay xaalad deg deg ah, waxaana laga cabsi qabaa in askarta laga helo badi xanuunka COVID-19. Saldhigga ciidamada Mareykanka ee Jabuuti ayaa la geliyay xaalad caafimaad oo deg deg ah, guud ahaana xerada ayaa la xiray, si taxadir leh ayaana loo eegayaa xaaladda saraakiisha ah ee weliba ciidamada, iyadoo laga cabsi qabo in kiisaska xanuunka coronavirus in xeradaasi hadda laga helo. Taliyaha ciidanka Mareykanka ee howlgalka Geeska Afrika ayaa bayaan uu soo saaray maanta Jimcaha ku sheegay in tallaabo taxadar ah ay qaadi doonaan oo ku saabsan in lala tacaalo xaaladda caafimaad saraakiisha iyo askarta, iyadoo laga baqdin qabo in xanuunka COVID-19 xerada laga helo. La dagaalanka COVID-19 ayay ahmiyadeenu koowaad tahay inaan hubinaa badqabka askarteen, ayuu yiri taliyaha. Ku dhowaad dhowr kun oo ka mid askarta ayaa xerada ku sugan, guud ahaana waxaa la xiray xerada, xaalad deg deg ayaana la geliyey, waxaana soconaysa baaritaano. Bayaanka laguma shaacin wax kiisas oo xanuunka COVID-19 askarta Mareykanka iyo shaqaalaha rayidka ah ee ku sugan wadanka Jabuuti xeradaasi ka shaqeeya in laga heliyay in kale. Ciidamada Mareykanka ayaana Jabuuti ku leh saldhig weyn oo ay Afrika ay ka maamulaan. Jabuuti ayaa ah wadamada ku yaala Afrika oo si weyn ah cudurka COVID-19 saameyn weyn ku yeeshay. 985 kiis oo xanuunkan COVID-19 ayaa guud ahaanba dalkaasi Jabuuti laga diiwaangeliyey, taas oo 40 waa 400 oo ka mid ahane dadkaas la sheegay in xaaladooda ay tahay mid aada u liidato. Wasiirka gaashaandhigga Mareykanka ayaa xaqiijiyey in 5991 kiis oo coronavirus ah laga helay ciidamada Mareykanka, taas oo cabsi badan keeni karta in xerada xanuunkaas uu kusii faafo.